Rabbil caalamiin, wasala Allahu calaa sayidina Maxamedin wacala ali ajmaciin. Ka hore wasaaradda qorsheynta, wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda, golaha wasiirada ee kasoo qayb galay xafladan xil wareejinta, xildhibaanada, agaasinka guud iyo saraakiisha kale ee wasaaradda, bahda saxaafadda, marti sharafta, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Sharaf bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo maanta xafladan xil wareejinta ka dhacaysa wasaaradda qorsheynta, oo ah xaflad si fiican runtii loo soo diyaariyey, loo soo agaasimay. Waa ka muuqataa inaad si fiican u soo qorshayseen. Intaa idinkiina waxaan rajayn doonaa wasiirka cusub wasaarad qorshaysan oo dhisan oo hagaagsan buu yimi. Muddaad waxaad sidatay dubayaal iyo beebab iyo riigag iyo waxaa ka shaqaynaysay. Qalinka iyo buugga kusoo dhawow iyo kombyuutarka, laptopkaaga la kala bax. Waxaa lagaa rabaa shaqa duulimaasiyad ku dhisan runtii oo ilaa heer caalamiya, insha Allah billahi kariim. Wasaaraddu meesha ay joogtana aad kor uga sii qaadna, insha Allah. Waana kaa rajaynaa wasiir, insha Allah billahi kariim. Wasiir xirfad badan oo runtii xirfado badanna baa tahay, sidaan intaan ogahay, shaqadan ku wanaagsan. Ilaa idinkii wasaaradda waxaan rajaynin doonaa guul iyo wasiirka cusuba. Wasiirka hore wasaaradduna dee golihii kama bixine, wasaaradda faafintu inoo tegey. Waa nin sheeko badan oo kaftan badan oo hadal badan oo waxaan isleeyahay halkaasi buu ku fiican yahay oo shaqo kaloo wanaagsan buu usoo qaban doonaa stateka, ilaah idinkii. Marka waa mahadsantihiin. Oo iska xaflad kooban, xil wareejin weeye. Iminkana waxaan aan wasiiradu kula kala wareegi doonaan xilka, insha Allah billahi kariim. Kadibna shaqadeena maanta intaynu harsan baan gudageli doonaa.